Banaanbaxaas anigu dowladdan taageernamaba haynaba he. Taas waxaan ka leeyahay dowladdan taageernama, dowlad mandatekeeda dhac 15-ka Mayow dhacali haye, waxaan taageernaaba he. Haddaan wax taageerayno 4 sana soo taageeri lahayn oo wax noola qabtaa intaas aan lahayn, waa weyne, waaba dhacdaba.
Mudaharaadaan samaynaynaa, adi wasiiraan ahay, magaciisiyaan. War meesha niyahow, raalli ahow. Dowlad hadday ma ay rabto, haddii lay kuu roon yahay, wax taageero rabto, ayadaaba soo dhigi lahayd iclaanka, soo maaha? Annaga isku kaaya sawirin, annaga xoganin kaar haddii la xoganay, adeer, annaga xoganay.
Odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo maanta kulan ku yeeshay degmada Dayniile ayaa ka digay banaanbax ay sheegeen in rag siyaasiyiin ah ay abaabulayaan oo ay rabaan in degmada Dayniile ay ka qabtaan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in banaanbaxaasi uu yahay banaanbax rag siyaasiyiin ah ay rabaan in kaarkooda siyaasiga ah ay ku xoqdaan, sidoo kalena dadka shacabka ah ee reer Dayniile ay marhabaabiyaan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dowladdu wax banaanbaxa aysan ku soo wargelin, balse ay ogyihiin in banaanbaxaasi uu yahay mid rag siyaasiyiin ah oo danahooda u dagaalamaya ay wataan. Dadka shacabka ah ee reer Dayniile ayay ugu digeen in banaanbaxaasi ay ka qayb galaan, ayagoo sheegay in reer Dayniile muddooyinkii lasoo dhaafay dhibaato, barakicin iyo sidoo kale caburin lagu hayay, aysan jirin sabab ay dowladda u taageeraan iyo dowlad ka codsatay in banaanbax ay ka qayb qaataan intaba. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Murursade ayaa si adag uga digay dib u soo laabashada burburintii dhulkii Warlaliska ee degmada Dayniile. Odayaasha ayaa sheegay inay hayaan xog ah in rag siyaasiyiin ah ay ka shaqaynayaan in mar kale dib loo bilaabo burburintii dhulkii Warlaliska, oo ay sheegeen in ay kala heshiiyeen taliyaha hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo matalayay dadka reer Dayniile iyo sidoo kale ugaaska beesha Mursade, balse ay sheegeen inay hadda ay maqleen xogo sheegaya in rag siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda degmada Dayniile ay gadaal ka riixayaan in uu dib u bilowdo burburinta dhulka Warlaliska.
Ha ka fiirsadaano magaca Mursada ma gadmo, dhulka Mursada ma gadmo, deegaanka Mursada ma gadmo. Intaasoo qarniyow joogay, qoon aan la dagaalin oo Soomaaliyahuna maba jiraba Mursade. Qoon kalib keenana lama sheegin. Adinkoo Mursada ka dhasheen intaad soo hogaamisiin dad ka yimiday hadeer Galguduud iyo hadeer kuwa Mudug ka yimiday inaad dhulka Mursada ka gadiin, haddaad teentaanaysiin suurageli mayso. Beenaad isku dhifsateen, war khalaha isku dhifsateen, sanuudaan jirnaa isku dhifsateen, dad masaakiina wax kuwada inaad cuntiina isku dhifsateen, dhuuntana mari maysiin. Inta gabar Mursada ay nooshahay oo xalaalhu xaaraantu billah, oo uma wallaahi ya xaaraantu billah, oo wallaahi xaaraantu billah. Hadda runtaa idiin sheega, guddoomiyaha degmada waxaan khaas u leeyahay, maalinkii lagu magacaabo degmada lagu magacaabay aad hal eray ku dhawaaqday, halkaas eray Mursada waa ka nax. Waxaa tidhi Warlalis inuu xero dawla yahay ma ogta? Horta seer Mursada xero dawla maba hayaba, xero dawla maba haynaba. Haddana waxaa tidhi waxay Mursaday akhyaar ku jirtay oo guddi ku jiray oo dadka dira bukuudmaayo wax laga weydiiye ku jiray, aad waxaad ka soo qabsatay hal shinni, asaa tiri shinni adin hogaamiyaha. Hadda weli ay kaad dabada ku wadaa, baangeesu sheegi maayo. Asaa weliba shinni anika noo dhaaraha iyo wax lamidu noo dhaarahaya. Daahir Gacameyni la yidhaha oo haddii Rabbi kuudmahayo Warlalis raaxada ka qaaday sagaal qofood aan ku tabayno iyo shinni aad dabada ku wadaa. Guddoomiye, waa cusub tahay, intaasoo guddoomiye kaaga horeysay, nin walbana taariikhu ugu tegey. Taariikhdaadu waa cusub tahay, beyt madow ka gelin Mursada, beyt madow ka gelin.
Warlalis ku talagala waa qodob. Qodobka labaad, nimankii wasiirka iyo agaasimaha iyo wixii aan ku ballannay oo ahaay dhimashadii iyo dhaawicii sagaal qofood oo dhimashaa iyo 24 dhaawaca, anaa ka imaanaya, madaxweynahan u tegaya Xasan Macalinanay, dibna nooguma uusan soo noqon. Waxaan rabnaa hadda ka hor maalin waxaan ogaa Xasan Macalinow lagu yidhi maalin wasiiraad tahay, wasiirka cadaaladdaa tahay, cadaaladdii Murursado kaa waayo Soomaali kaa heleeho ma jirta, ogow sidii joogtaa, wax cadaalada kuguma haysano. Waxaana u sheegaa marka halkaasaan warkiisa ku gebagabaynaa. Xasan Macalin berito waktiga mandatekii dowladdii Xasan Sheekh waa dhacay, waan ognahay.
Dhegaha mali'in hal sanoo ku darsiya haddii loo ogolaado iyo haddii loo diidabaya, hadda mahaasay joogtaa. Xasan Macalinow, berito dadkii aada xil usoo doona laheed waa dadkan dhimashada iyo dhaawaca iyo dhiigbaxa aadan dib ugu soo noqon, bar madoobay kugu tahay. Taasa kula taalla adiga, aday ku jirtaa. Waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada Dayniile, waxaa waaye guddoomiyahaas annagu xumaan hadda aan ku aragnay oon ka sheegi karna maleh, laakiin waxaan maqalnay wuxuu abaabulayaa nimankii magaceedu muxuu ahaayey Xasan Sheekh oo 15-kii May dhaydkiisi dhammaaday ee xoog iyo macnaha waxaan raalli leesaga ahayn waddanka ku haysta, oo wuxuu ku taageerayaa isu soo bax taageero ah oo u muujinaya Xasan. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Cabdiraxmaan waxaan u sheegaynaa qurbac hal dhimatay naaskeed ku dhegan inuu yaha ogaado. Hadduu rabo caanuu ka weynaa moogta, dhacaan ku arki maa hal dhimata ma caana lagu arkaa. Waxaan Soomaaliya oo dhan raalli isaga ahayn oo uun daba joogaa haddaba daba socdo.
Waa ka digaynaa warkaas, waa war halis ah, waa soo noqday, waa maqlaynay, mana aqbali karno. Qof aan ka yeelayno iyo qofna marsii kartaa midna ma jirto. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, dadkaad wax ku tahay waa dadka degan Dayniile, waa 500,000 oo qoys oo Dayniile degan. Haddii la barakiciyo, xaggee wasiir ka noqonaysaa? Yaad sheeganaysaa dhulkaada haddaad usoo raaca dadka barakicinaya, adiga in la diiyay kugu tahay, dadkana lama marsii doono. Guddoomiyaha degmada waxaan si qaasa u leeyahay, guddoomiye, maalin dhoweed waa shirnay, waxaan soo aragnay family bag, ballanaan galnay, ballanta inaad kasii baxaa muuqata. Haddaad ka baxdo, annaguna waa ka baxaynaa. Haddaad ballanta ku socotona, ballantaad kula shaqaynaynaa. Nimanaad waday waxaad geysay Soobe, dadkaasi mas-uul kamaha degmada, guddi kama ahan, odayaal kama ahan, wax alle iyo waxay ka yihiin lama arko. Waa koox dhuunu qaatayaala, waxaabana adiga kuma keeni karaan. Dadkaasi raadkooda ka her, dadkaasi deegaankaas waxba kama galaan, raadkooda ka her. Waa mahadsantihiin. Anugu intaa inaan gudbiyaan rabaa. Waxaan u gudbinayaa weliba wasiirka iyo guddoomiyaha degmada. Madaxweyne horaan ugu cabanay, hadda u caban mayno. Sababta aan ugu cabanaynin, qofka markaad u cabato inuu kaa qaato ayaa la rabaa. Hadduusan waxbaba naga maqlayn oo culayska markaan u sheegnaba nagu soo laabanayo, waxaabaa u caban mayno, ma u cabanayno isaga. Hadaad noo timaado, waa nagu layhe, dhulkeena maha qaadan maysid, hal nin uga tegi maysid. Inta nuun ka nool yahay waa ku mitidaa dhulkaas, markhaati ka ahaada. Haddii qofi ka nooshahay, dhulkaas waa ku mitidaynaa. Dowladdu ha naga leexato, anaga dowladda mucaarad kuma ihin, laakiin hadday noo timaado oy nafteena iyo maalkeena ugu timaado, waa iska difaacaynaa. Nafteena markeena la laaya, dhulkeena la qaadanayo, kasoo kale la arki maayo.
Farxaan Baraaj, Rish TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.